Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan isla eegi doonaa astaamaha lagu garto qofku in uuna ku jeclayn, in uuna ku rabin iyo in uuna ku xiisayneyn. Calaamadahan haddii aad ka aragtid qof aad adigu xiiseynaysid ama qof in uun kugu weyn, qofkaasi kuma jecla, kuma xiiseeyo, danna kaama laha. Fadlan adigu markaa go'aan gaadh. Qodobka koowaad ee aad ka arki karto qofka aan ku danaynayn, ku xiiseynayn, aan ku jeclayn waxa weeyaan inuu yahay qof markasta mashquul badan. Mashquulka dadku waa wada mashquul, waxaa la yidhaahdaa qof kasta waa mashquul, laakiin qofku qofka uu doonayo waqti uma waayo, waxna uma waayo, xilli uu kula hadlana ma waayo, xilli uu kula sheekaystana ma waayo. Marka waxaad arkaysaa qofka markasta mashquul kuu sheeganaya, mashquulkaa ha kuu sheegtane waxa weeyaan mashquul markasta. Isagoo online ayuu ku jiraa khadka, fariin baad u qoraysaa, 2 cisho 3 cisho kadib buu kuusoo jawaabayaa, kulama hadlayo. Taas waxay muujinaysaa qofkani wax danayna ama wax xiisaa inuuna ku haynin. Qodobka labaad, ixtiraam darro. Qofkii kuma ixtiraamayo hadduu kula hadlayo iyo haddii kaleba, haddaad wada joogtaan ixtiraam badan ma muujinayo. Qofkaasi hadduuna ixtiraam muujinayn waxay ka dhigan tahay macna ahaan kuma jecla ama kuma rabo. Qodobka saddexaad waa qof markasta isku dayaya inuu marxalad ama xaalad abuuro. Markasta adigu eedda ku saarayaa, waxyaabo badan oo aan waxba laga soo qaadin buu qofkii isku dayayaa inuu adiga ku mimansiiyo. Waxyaabo badan oo wuxuu isku dayayaa markaa horuu soo faqayaa. Waa markasta qof doonaya inaad idinku iskhilaaftaan, weliba khilaafkan lagu kala fogaado. Qodobka afraad waxa weeyaan qofka waxa iskugu mid ah inaad wacdo iyo inaanad wicin. Qofka waxa iskugu mid ah inaad faraxsan tahay iyo inaanad faraxsanayn. Waxaa iskugu mid ah qofkan inaad murugaysan tahay iyo in kale. Qofkan xaaladda aad ku sugan tahay isaga wax macnaa uma samaynayso, laakiin taas marka waxay caddaynaysaa qofkan inuu yahay qof aan ku jeclayn, aan ku xiisaynayn, aan ku rabin. Waayo qofka ku raba ee ku doonaya ama isagoon adiga kuu raba waa qof xaaladaada iyo arrimahaad ku sugan tahay ay xiise gaar u sameynayaan. Waa qof marka uu kusoo waco iyo marka uu kaa maqan yahay ay u kala duwan tahay. Waa qof markaad murugaysan tahay iyo markaad faraxsan tahay ay u kala duwan tahay. Laakiin qof markuuna ku jeclayn, inaad faraxsan tahay, inaanad faraxsanayn, inaad waxba kaama gelin isaga, marka wax macnaa ma sameynayo. Waxaa kaloo lamid a qofka si guud marka loo eego muuqaalkiisii inuu yahay qof aan inta badan markuu ku arko farxad badan kuu muujinin, qof aan inta badan marka aad ka maqan tahay ku difaacin. Hadduu qof markaad ka maqan dadka kula xanto, waxay ka dhigan tahay qofkaasi macna ahaan kuma jecla ama qof danayna gaara kule ma aha. Dhowrkaa qodob baan jeclahay inaan kusoo koobo mawduuca astaamaha lagu garto qofka aan ku jeclayn. Waa inoo insha Allah mawduuca xiga. Waad mahadsantihiin, hala sii faafiyo, subscribe-na hala saaro.